Waxay tidhi, maxay ahayd tolay, ninka haddaad bilaash ku raacdo kuma xidraamaya. Walaal, haa, kuma xidraamaya. Siduu ku xidraamaa? Soo adigu maad raacin oo cidlo kamaad raacin. Soo sharaftaadii dumarnimo, maxay ahayd tolay, adigu kamaad dooran inaad nin bilaadan isu bahdisho. Soo adigu dhulka lamaad gelin sharaftaadii. Soo adigu, maxay ahayd tolay, maad noqon, maxay ahayd tolay, qofaan waxba ahayn soo iskamaad dhigin. Soo adigu intaad halkaa soo fadhiisatay afkaaga kamaad odhan miidiya dhexdii nin baan rabaa, soo kamaad odhan. Soo naag miidiya dhexdii kale nin baan rabaa waa naag, maxay tole, aan sharaf iska ogeyn, waa naagaan, maxay tole, rajo u laabnayn, waa naag nafteedii iyo, maxay tole, nolosheedii iyo sharafteedii iibsatay. Istaahil waxba yahay baa tahay. Ma tihid qof, maxay tolay, wanaagsan. Waxaa tahay qof xun oo, maxay tolay, maaragtay, nafteedii godob ka gashay, dumarnimadeedii godob ka gashay, maxay tolay, nolosheedii, maxay tolay, godob ka gashay. Waxaa tahay qofaan waxba ku dhex jira, waxba kuguma dhex jiraan. Adiga iyo ciddii aad la soo kortay iyo ciddii, maxay tolay, ku soo korisayba, maxay tolay, maad sharaf kumida, maad sharaf maad ku soo korin oo maad ku soo barbaarin. Sababtoo ay tahay, haddaad sharaf kusoo barbaari lahayd, waxaad garan lahayd qiimaha naftaadu leedaad garan lahayd, qiimaha dumarnimadu leedaad garan lahayd. Fictanka aad xoqanaysid ee aad had iyo jeeraale gabal iyo waa waxaad xoqataa dumar baanahay, dumar baanahay, dumar baanahay. Ummaddu waa wada dumar. Waxaa dhulka yaacaya waa dumar, waxaa wada hagooganaya sharaftale waa dumar. Haddana naag, maxay tahay, kaar fictama xoqanaysaa ma jirto. 90-kaba haddaad qof iska hor timaadaan ama qof isqabataan, waxaa taagan tahay dumar baanahay. Dumarnimadani ma mid adiga keli kugu aba, ma mid keli kugu kooban ba? Adigu intaad, maxay ahayd tolay, naftaada ku khamaartay ood, maxay ahayd tolay, naftaadii aad, maxay ahayd tolay, aad ku tumatay sharafteedii, ayaad haddana waxaad xoqanaysaa victim baad xoqanaysaa. Maxaad victim ugu xoqanaysaa? Ayaad dumarka, maxay ahayd tolay, aad u ceebaynaysaa, ayaad, maxay ahayd tolay, uga laalaataa? Adigaa walaal waxaagii, maxay ahayd tolay, adoo yar liqliqay eh, dadka maxaad u diirdiiranaysaa, ayaad dadka ugu dhegan tahay? Istaahil, waxaanu ku leenahay sharafta dumarka adaa ka qaaday. Waxaad nagu tahay boog naga mida baad nagu tahay, saqajaamad baa tahay, naftaada waxba kuma fashid. Waxaad tahay, maxay tole, qof aan damiir lahayn. Waxaad tahay qof damiirnimada laga qaaday. Waxaad tahay nacas, nacas intay ka tagtay micid xabad sigaara leegtahay baa tahay. Waxaad tahay qof aan diiraynin. Intaa waa lagu caayayaa, intaa waa lagu karbaashayaa, intaa, maxay tole, waxa lagu leeyahay, maxay tole, is-agaaji. Intaa waxa lagu leeyahay, maxay tolay, waa lagu waaninayaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu waaniyo, intaa adaa lagu toosinaya. Waxna kuma qaadatid. Wax allaaliya waxaad ku qaadataa ma jirto. Waa iska soo qoslaysaa, waad iska soo qoslaysaa, iska fadhiweyd.
Adigoo adoo Yuhuudda dabada ka dhaqdanaya, adoo yuhuud waxaad la cunto dabada ka dhaqdanaya, Soomaali maba tihid.
Adigu intaad halkaa soo korto baad, maxay tolay, istaahilo sharmuuta baad u hiilinaysaa. Sharmuuto kalaat dhilo kalaato ceelkii walwaal wadata baa tahay. Nayaa, xishood. Ceeb weeye inaad naag dhilla ah dhilanimo ku taageerto. Ceeb weeye inaad naag sharmuutaa sharmuutanimo ku taageerto. Ceeb weeye.
Qolkan Sunduse, qolkan u sheeg qol qabiil inuu ahayn, qolka dhaqan xumada lagu diido, wax lagu falanqeeyo.
Ceeb Ceeb weeyaan walaalo quruxay inaad naag dhillo ah oo dhillo ah oo tumanaysa oo qasiisada oo wixeedii labadeeda lugood dhexdooda ku jiray meel ay kaga warantay weyday ina aad taageerto, taageero u muujisaa, akhas aday sharaf xumo kugu tahay, aday maxay kugu tahay, maxay tole, doqoniimo aday kugu tahay, boognaya shamayo.
Ha u sheeg dadka soo yaa
Intaad halkan soo kortid, halkan noo safarta, waxaad ku leedahay yuhuud, yuhuud. Qalbadaa ku jaban, nacalla adig iyo qalbada ku jabnayd ba ku yaali. Nayaa, qalbada bashku ah, doqonyaa xume, nacaste qabiilku, maxay tole, maskaxda ka galay. Orodoo danayso oo seexo, cagmeedho. Intaad istaahil u doodaysa, istaahil wiilinaysid xishootidii halkaasaad soo fadhiisanaysaa, life baad ka soo qabsanaysaa, waxaad iska taagan tahay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Ayaa naag bilaa baad u hiilinaysaa oo, maxay ahayd tole, kayuu loogu jiro, naag fadarada oo jirkeeda ka ganacsanaysaad u hiilinaysaa, naag, maxay ahayd tole, usoo bambaxday xumaan oo taagan diinta islaamka weerar ku ah, diinta islaamka weerar ku tahay, diinta islaamkay, maxay ahayd tole, kusoo qaadatay contract kusoo qaadatay. Waxay ay ku dhaqmaysaa waxayna, maxay tole, ummadda muslimka iyo wax inoo dhow taana aanay ku dhaqmin bay ku dhaqmaysaa. Magacii Soomaali bay xambaarsan tahay. Doqon yaa xumee dhareer kale, doqon dhareer labaad tinaya, doqon dhareer loo dhareer ku da'aya tahay. Inaad u hiilinaysaa, adna dhilo kalaa tahay. Cad mar dambe, maxay tole, intaad halkan soo qabsato soo fadhiiso sheekaynaysaa waxoodan hablaha yar bay kufsan jirtay.
Hablaha yaryar bay kufsan jirta, walaal. Ha la raadiyo jaararkii reerka ka agdhowaa, ha la raadiyo reerihii maxay tolay dariska la ahaa. Ilaah baan ku dhaartay, backgroundkeedii hore haddii Istaahil dib loo raaco, Ilaah baan ku dhaartay, carruuro badan way soo kufsatay, carruuro badan way soo kufsatay Istaahil. Waxa la sheegaya la leeyahay waxani naag maaha ee waa nin la sheegaya baa jirta.
Sacuudi ilaa
Sababtay carruurta yar ugu hungureynaysa waa maxay? Sababta carruurta yar maxay tale ay ugu miliqsanaysaa waa maxay? Sababtay carruurta yar carabka ugu haysay mar walba afka ugu dhufanaysaa waa maxay? Naya, taasaad u doodaysaa ee maxay tale carruurta yar cayrsanaysaa ee hablaha yararee maxay taagan binki binki binki? Waa cajuusad soo martay, 10 nin soo martay. Waa cajuusad intay 10 nin soo martay waxeedii hawada kusoo dubato, maxay tolay wadataa, maxay tolay baqaarka indha deera wadataa. Markaasaad haddana rabtaa inaad taageero siiso. Naga xishooda. Waxaad istaahil taageeraya, waxaa qabiil la sheeganaya ee weliba nala qabiil baan ku taageerana. Shemayo reerka magaca u dhigays khataamiin baa tiini oo ka xishooda ummadda oo isla yaabo udgala oo xishooda oo qolol hoosta kasoo xidha. Saqajaamaa tiini. Halkanaad noo soo fadhiisanaysaa in maxay talay in waxaad maxay talay qabiil baad anaga nooga taagaysaa. Maxaad qabiil nooga taagay? Yuhuud baa meesha laga hadlayay. Dad dhaqan xunoo bilaa akhlaaqahoo weligood iyo Allahood la odhan naa isku qabo oo dhidhiibsa aan la odhan baan maxay talay aanu wuxu sheegaynaa oon wax ka dhaadhicinayna. Saad noo ataagta annaga? Nama ataagi kartid naya. Hoostaada markaad ka soo adkaato eed istaahil kasoo dhamaataad i ataagi kartaa. Ima ataagi kartid aniga. Saa waxaan ahay naag isku filan oo meel degan, naag nafteedii ku filan baan ahay, naag aan maanta iska daa in sir laga hayo, sawir aan leeyahay xitaa lama hayo. Nacala adiga iyo hooyada iyo maxay tale isqajaamada tahay buu ku yaala, isqajaanimaad kusoo kortee. Taasi waa taa. Istaahil ilmaha yaryar, caruurta yaryareed baa ka baxsan yihin. Nayaa, ey bay ka faallootay, ey ayay ka faallootay. Waxay ka faallootay maxay ahayd tole ilmo yar oo 10 jir bay ka faallootay. Naa sharciga Yurub bay joogtaa, sharciga u baneeyey inay ilmo yar oo Yurub jooga ka faallooto waa maxay? Xaguu yaallaa? Lama ogolaa. Marka maxay ahayd tolay ilmahaaga, matal aniga ilmaan dhalay, ilmahayga markaan iskuul geysanayo, haddii la damco in sawirro laga qaado, anaa layga amar qaataa, amarka bixiya. No, iskama maxay tole intaad qof iska sawirto sawirkiisa qaadan maysid. No, waxaa ku qabanaya sharcigaa ku qabanaya. Ma sawiri kartid qof aanad amar ka haysan. Ma sawiri kartid qof aanad maxay ahayd tolay aan isagu kuu amrin. Ma qaadan kartid qofka sawirkiisa haddaan isagu odhan qaado. Haddaad video duubaysid, qofku ilaa uu isagu kuu fasaxo ma duubi kartid. Hore iskuul bay tagtay, way soo duubtay, ilmo yar bay duubtay, ka soo daaya dee. Hadda imanka marka maxkamadda loo soo gudbiyo ee la yidhahdo maxay tale maxkamadda waa ku rabta, kasoo badbaadiya, waa taasi, kasii daaya.